Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mar kale waa Muxudiin Jaamac. Waxaan jeclaan lahaa markan inaan wax yar idinla wadaago. Waxaa jiray barnaamij amaba runtii muuqaal aan sameeyey mar hore oo aan kaga hadlayey ninkii madoobaa ee la dilay Maraykanka, George Floyd, oo ay runtii banaanbixiisii ay sameeyeen urur la yidhahdo Black Lives Matter, nolosha dadka madow waa muhiim. Marka dad badan ayaa runtii arrintaasi wax iga soo weydiiyey oo yidhi Soomaalidu ayagaa isdulma, ayagaa runtii iskala sarraysiiya, ayagaa runtii dad dhulka dhiga. Marka Soomaalidu maxay markay qurbaha tagaan ummado kaleeto xuquuqdoodii iyo oo la dulmaya ay ugu doodayaan oo ay tooda u baabi'iyaan? Waa su-aal runtii legitimate oo wanaagsan oo runtii in laga jawaabo mudan. Marka ugu horeysa, dadka Soomaalida ee ku nool waqooyiga America amaba runtii dibadda ah, waxa weeyaan bulshooyinka aad la nooshahay iyagu tirada yare laga tirada badan yahay, mar walba ayagaad la jiil tahay, ayagaad la jaal tahay, ayagaad dhibka ay qabaan la qabtaa. Haddii lagu sameeyo cunsurinimo iyo faquuq iyo inaad u danqato, ayagana aad la istaagto, ula bannaan baxda weeyaan. Marka George Floyd waa nin madow ah oo Maraykana. Runtii waa lagu xadgudbay. Nin askari oo caddaana maaragtay si runtii aad iyo aad bahdilnimo iyo qaabdarro u ah jilibka qoorta uga saaray, isagoo dhahaya "Iga qaad, waa ma neefsan karayo." Marka waxaa u istaagay oo runtii arrintani ka dhiidhiyey oo bannaanka u soo baxay oo caradooda muujiyey dadka uu ka soo jeeda George Floyd, oo ah dadka madow ee Maraykanka ah. Marka qofka Soomaaliga ah ee runtii asagu isku tuhmaya in la yaso, in runtii class ka hooseeya dadka caadiga ah la dhigo, qofka inuu ka xishoodo xataa marmarka qaarkood magaciisa cay looga dhigo, haddii magacaaga maaragtay mar walba la isku dayo in cay lagaaga dhigo, magacaaga aad ka cararto, beesha aad ka soo jeedda aad ka cararto, adigii o dhan aad gacan kuga bad noqoto, waxa weeyaan runtii qof la eedaya male. Waxaa qofka la eedaya qofka asaga intaasoo dhan oo bahdila iyo humiliation asaga qaadanaya waay. Stand up your rights, xuquuqdaada u istaag. Qof walba oo markaa damiir leh oo kula mida iyo inta kaleba waxa weeyaan waa kugu taageeraysaa. Black Lives Matter runtii markii ay sameeyeen dibadbaxyada, dad badan oo caddaan ah oo ka dhiidhiyey dhibaatada dadka askarta caddaanka ay sameynayaan ayaa dadka madow ku biiray oo banaanbaxaasi kala qayb galay. Marka Soomaaliya runtii markaa fiiriso, dadka Soomaaliyeed waa dad isku mid ah. Ilaahay dadkii ma kala saarin, dadka waa isku Ilaahay dadka waa karaameeyey. Laakiin hadday ay dhacdo in qolo ay qolo kale liiddo, runtii siday kuu liidayaanna adna aad ictiraafto oo aad u haysato ninkan inaad ka hooseyso, qofaad eedeysa ma laha. Marka arrintan arrin wanaagsan waaye in laga hadlo, in laga bannaan baxo, laakiin waa inay ka soo bilaabataa qofka. Aniga marka aniga la iliido, aniga qof markuu runtii madaxa ay qabto, hoos ii dhigo, qofka runtii arrintaasi ka dhiidhinaya marka ugu horreysa waa in aniga noqdaa. Markaas kadib qofka ila jooga oo bahdilkan iyo dhibaatada laygu sameynayo arka inuu asna garab taagan yahay oo uu yidhahdo arrintan sax ma aha. Markaasna arrintii dadku ay bataan, community ay bataan, wixii si wada jira looga soo jeesto. Laakiin dhibkayga waa la aamusayaa, magaceygii baa lagu caayayaa, beeshaan ka soo jeedaa lagu caayayaa, lama guursan karo, lalama dego, muxuu ahaa ii sheeg, mas-uul lagama dhigto, wax kastoo lagu yidhaahdo. Waa dadka madow ee Maraykanka ay dadka laga tirada badan yahay waxyaabaha lagu hayo weeyaan. Dadka Maraykanka ay madow marka hore waxaa loo isticmaali jiray oo cay ahaan looga dhigi jiray waxa la yidhahdo negro. Negro af Ingiriisiga, af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa qofka madow ee asalkiisa Africa ka yimid. Waana sida ay tahay weeyaan. Dadkani Africa laga yimid waagii gumaysiga, ayagoo addoommo ahaa lasoo kaxaystay, la keenay meesha tani ay ku abuurmeen. Laakiin markii kelmaddaasi negro oo cay looga dhigay, dadkani inay Afrika ka yimaadeen oo dad madow yihiin way garteen. Dadka Maraykanka ah hadda waxaa loogu yeeraa African American. African American waxa weeyaan waa Maraykan asalkiisu ka yimid Africa, waa ku faraxsan yahay Africa inuu ka yimid. Marka runtii waxa weeyaan qofka bini aadamka ah marka magaciisa lagu caayo oo uu garto ama uu aamino in magaciisa uu caay yahay, waxaan u malanaya wax daawo ma laha. Daawadu meeshay ka bilaabanayso asay ka bilaabanaysaa. Asaga markuu diido, kan ag jooga, kuwa u dhow, dariskiisa, communityga, ummadoo dhan waa la istaagaysaa. Qof qof ka sarreeya ma jiro, qof qof runtii hoos u dhigi karaa ma jiro. Ilaahay dadka waxa weeyaan bini aadamka o dhan waa wada karaameeyey. Marka Black Lives Matterna waxa weeyaan dadka nolosha dadka madow waa muhiim. Macnaheedu dadkoo dhan noloshooda waa muhiim. Haddana laakiin dadka laga tirada badan yahay, dadka ka tirada badan inay cunsuriyeeyaan, inay hoos u dhigaan, inay wax badan ku liidaan ma aha. Marka runtii arrintaas waxaan filayaa in aniga fikrad ahaan saasaan uga jawaabay. Soomaaliya waa jirtaa, yes, dad la liido.
Dad shaqooyin muhiima qabto oo shaqadooda lagu caayo, dad runtii aan laga guursan, aanan waxba loo dhiiban, aan lala degin, laakiin haddana wax jira ma aha. Qofka waxaas kugu sameynaya adaa u ogolaatay, fursaddaas siiyey inuu waxa uu sameynayo uu noqdo wax effective oo shaqeynaya oo dadka o dhan ka wada dhaadhacsan. Laakiin adigu haddaad soo istaagto, tirahdo waxaan waxba kama jiraan, aniga haddaan adiga aan kula sinayn anaa kaa sarreeyo, ha sida u yidhi adna waa u oran karaysaa. Marka runtii waxa weeyaan qofka bini aadamka in magaciisa cay looga dhiga ma aha. Hadda adigana qaadatana adiga habbi ku ah. Marka arrintaasaan rabaa saasaan inaan dhaho racismka runtii waa jira, waana in loo kaca weeyaan. Runtii Soomaalida nolosheedu waa muhiim. Soomaalidu waa dad siman, waa wax walbay ka siman yihiin. Qofka bini aadamka ana Ilaahay dadka bini aadamka wuxuu ku doortaa oo ay ugu kala sarreeyaan runtii Alla ka cabsigooda. Marka si kale oo lagu kala sarreyn karo ma jirto. Qof Soomaaliya qof kale ka sarreyn kara ma laha. Marka laakiin markaad adigu garato in lagaa sarreeyo, wax daawo ah oo ay leedahay ma leh. Marka adigu aad garato magacaagii in cay lagaaga dhigo oo aad aaminto, qof aad eedeyso ma laha. Marka laakiin kacdoonka waa inuu adiga kaa bilowdaa, kadibna community-ga iyo dadkao dhan waa inay ay ka soo horjeestaan waxaa la yidhaahdo kala sarreynta inaysan jirin. Marka intaasa waxaan rabaa inaan ka dhaho arrintii aan ka hadlay oo ahayd Black Lives Matter. Nolosha dadka madow waa muhiim. Ninka madowga ay Maraykanka la dilay, dadkii madoobaa iyo dadkii caddaanka ah oo qadiyadaas u istaagay wax badan baa lagu faa'iiday. Soomaaliyana annagu hadda ma dheheenno jidadka hala istaago, waxa la burburiyo, dhibaataha la sameeyo, laakiin runtii qof kasta oo xirfadiisa waa u adeegsan karaa oo uu runtii waa ku sheegi karaa. Ninkii hal abuur leh oo runtii heesaaya, ninkii gabya, ninkii aqoon-yahan ahoo runtii public speechka ku fiican oo dadka la hadlo, fursad u hela dadka inuu la hadlo, dadka maaweeliya, riwaayadaha la sameynayo lagu dhiirigelinayo ummaddu inay siman tahay, madaxdu laftigooda mar walbay hadlayaan runtii inay isticmaalaan in la joojiyo runtii takoorka iyo fuquuqa iyo dadka qaar lagu hayo. Markii runtii awood la qaybsanayo oo runtii maaragtay muxuu ahaa maamul ay noqotona, in dadku ay u wada siman yahay. Soomaaliya dad mas'uuliyiina oo waxaad arkaysaa ama dadku odhanaya annagu waxaan nahay 0.5. Sababta 0.5 aan u noqonana waxaa la yidhi beelo hubaysan ma tihin, beelo dad dilay ma tihin. Runtii waxa weeyaan wax wanaagsan waaye qofka inuusan hubaysnayn oo uusan ummadda khatar ku ahayn, inuusan qof dilin, wax wanaagsan weeyaan. Lafdi ahaan marka loo fiiriyo hadalkaasi hadal aad u qurux badan waaye. Laakiin marka adiga gurigaaga lagugu yimaado, xaaskaaga iyo caruurtaadii inta lagu yimaado qori loo soo qaato oo hortaada lagu kufsado oo adigiina aad soo taagan tahay waxba qaban karaynin, kaalinta kuu bannaan waxay ahayd inaad isdifaaci karayso. Ilaahay waa kuu ogolaaday naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada inaad difaacdo. Haddii difaaca aad difaacayso qofkaasi uu ku dhintana, runtii wax xaqaa ku dhimata waaye. Marka laakiin markaa ogolaato reerkaaga hortaada in lagu bahdilo, in anshaxumo lagu sameeyo oo aad tiraahdo anigu ma hubaysni, anigu wax ma samayn karno, marka runtii nolosha aad markaas ku noolaanaysa maxay tahay weeyaan? Qofka bini aadamka ah waxa weeyaan runtii asagaa laga rabaa waajibkiisa inuu noloshiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu qofka difaaco. Qof mooryaan ah oo raba inuu hantidaadi qaato, reerkaagii iyo ehelkaagiina faraxumeeyo, nolol dambe oo aad sii noolaato waxaan qabaa inaysan wax macnaa aysan ku lahayn weeyaan. Marka naftaada inaad difaacdo xaq baad u leedahay, xoolahaaga inaad difaacdo xaq baad u leedahay, ninka mooryaanka ay ku yimaada inaad maarata iska difaacdo xaq baad u leedahay. Marka macnaheedu maaha anigu ma hubaysni, anigu dad ma dilo, laakiin wax kasta ha laygu sameeyo. Marka runtii mana fiicno qofka marka xumaanta inuu la jahro, inuu ummadda asaga iska dhigo, inuu asaga hooseeyo oo iska hooseeyo. Yes, waa jiraa dad runtii muxuu ahaa lagu xadgudbay oo runtii wax walba oo atrocity ah oo wax walba oo dulmi ah lagu sameeyey waa jira, oo cid ka qabatay, cid ka hadashay aysan jirin weeyaan. Laakiin haddana qofka asagaa rabaa inay ka bilaabato inuu naftiisa difaaco marka ugu horeysa. Ninkan mooryaanka ah ee qoriga wata ee gurigaaga imanaya, asagu bir kama samaysna, adiguna ma tihid hilib runtii amaba runtii babaay ama wax jilicsan oo waxba aan ahayn. Marka Ilaahay qofka bini aadamka waxaa weeyaan runtii wixii adigu xaq laguu siiyey ama awood u leedahay waa inaad isdifaacdo, waa inaad isku difaacdaa, waa inaad ehelkaaga iyo reerkaaga aad difaacdaa, waa in magacaaga aan cay lagaaga dhigin, waa in qofka kula siman runtii sinaanshahaaga u ogolaadaa. Haddii runtii sinaanshaha uusan ogoleen, adna sarrayntiisa ha ogolaanin. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waa aniga fikradeyda waayaan. Barnaamijkana runtii mararka qaarkood waxyaabahan kusoo bandhigo waxaa runtii aad ka heli karaysaan channelkan YouTube-ka ee la yidhahdo Somcan Media oo aan idinkugu soo bandhigo. Aniga oo Muxidiin Jaamac, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.